Aqoon-yahan Cabdi Colaad Maxamed oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Daala ee magaalada Burco ayaa sheegay in gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan aanu u cadaalad simin xilalka maamulka deegaanada Wadamago iyo Qorlugud. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqay in maamul cusub oo isbeddel ka sameeya deegaanadaasi uusoo magacaabo. Waxaanu sheegay in xilalka maamulka deegaanadaasi si siman loo qaybsado. Aqoon-yahan Cabdi Colaad oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Mudane wasiir, waxaan doonayaa inaan maanta kuu taabto. Adigu deegaanka waa ta waanad kala taqaannaa, si fiican baad u kala taqaannaa labada degmee reer ku leeyahay beesha Solomadow. Labada degmee ay leedahay, sida aad garanayso, 70 sannadood waxaa degmadaasi Qorlugud la yidhaahdo maamulayey beelaha Solomadow beel ka mid a, beesha Xasan Cabdille. Dhammaan maamulkeeda iyada ayaa lahaan jirtay. Waad garanaysaa ilaa inaadan cadde. Waad garanaysaa maayarkii u horreeyey ee la doortay inuu reerka ahaa. Waxaad og tahay maalintii aannu haddaannu nahay beesha Solomadow aannu Saleebaan Maxamuud Aadan xubintii Solomadow aannu ku maamuusnay oo halkaasi jaranjarada ka qabsaday, marna xisbigii dhacay aannu la gallay, inuu reerka gudihiisii odagu uu dib ugu soo noqday, adna aanad wasiiru caqli celin, inuu reerku ka bilaabay deegaankii lixda magaalo ee Qorilugud hareeraha kaga teedsan, ee Kartadu ka mid tahay, ee Carro Balambaal ka mid yahay, ee Qabri Huluul ka mid yahay, ee Abtidoon ka mid yahay, ee Goblo Maganka iminka la qoday ka mid yahay. Reerkaa dega beesha Xasan Cabdilla ayaa degan oo leh degmada Qorilugud 90% weeye Xasan Cabdille. Adna waad ogtahay. Haddii aan wasiir kuu taabto, mudane wasiir, haddii aan kuu taabto saddexda xisbi, saddexda guddoomiye ee ay soo magacaabaan, saddexduba waa beesha Xasan Cabdille. War hana siinina baanu ku nidhi. Saddexda guddoomiye maxaa noo siiseen? Xisbi waliba wuxuu leeyahay de deegaanka Xasan Cabdille alho cod kale ma yaallo. War bal hana siinina baanu ku nidhi. Maamulkii baa nalooma ogolayna laga qaadi. Kuwa maamulka la siiyey siiya dee guddoomiyeyaasha. Waxayna yidhaahdeen, mudane wasiir, waa taad ogeydoo odayaal baanu kuu soo dirna. Waxaad ku tidhi Salebaan baa halkaasi deegaankaasi Salebaan baa wax laga weydiinaya. Oo mudane wasiir, Salebaan dee waa beel beelaha ka mid degmada Qorilugud. Dee wasiir, beesha Xasan Cabdillah alho weligeed ba lahayd. Haddaan u soo noqdo degmada Wadaamago, 35% weeye Xasan Cabdille, 35%. Xoghayaha iyabaa reerka la siiyey iyo saldhigga booliiska. Labadiiba waana laga warasgareeyey markii dambe. Mudane wasiir, hawshan adiga ayaa iska leh. Sababta ka saaraysa deegaanada aanu leenahay inaannu maamullo noo diiday, dee mudane wasiir, adigaa lagu weydiinayaa. Annagu ma garanayno waxay ku dhacday, ma garanayno. Waa arrin lala yaabaa, waa arrin mucjisa weeye. Haddii aan u laabto Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha, waxaan leeyahay guddoomiye, annagii ku doorannay. Ismaaciil Ducaale ayaa dee sukaan keenay oo iskee maray. Xubintan waa taayadii aad saaranta, annagii ku keennay, halkii waad ka dallacda, waanu kugu maamuusnay, oday baad noo ahayd, adeerkayaad ahayd, oo deegaankii waad ku meeshii waad ku talax tagtay. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadanow, deegaankeennii maanta halkuu maraya xaaladdiisa waad ogtahay. Guddoomiye, xaaladda deegaanka waad ogtahay, waad la socotaa. Jiq baa la isku yahay labadii degmo, degmadii Wadaamagoy iyo Qorilugud, jiq baa la isku yahay. Guddoomiye, dee deegaanku ma inuu inaga qarribmo oo Ceelafweyn inaga noqdaabaa dooni? Deegaanku in labadeenna degmo midna Ceelafweyn noqoto, midna Darara Weyne, oo Solomadow aad reerkeenna aad isugu dhiibto miyaa dooni? Waxaan ku leeyahay guddoomiye, ka waantow halkaa. Guddoomiye, ka joog. Guddoomiye, arrinka ka joog. Odayaashii baanu nahay, aqoon-yahanadii baanu nahay, fariintaasaanu ku faraynaa. Guddoomiye, ka joog. Xildhibaan Iid Cabdi Jaamac ee dhaawaca ee Burco yaalla wuxuu ahaa ninka ugu codka badan deegaanka Buuhoodle dhammaan marka la isu geeyo. Wuxuu ahaa ninka ugu saamaynta badan. Wuxuu ahaa ciidan beeladadaasi halkaasi joogay ninka gacanta ku hayay ciidanka SSB, ninka gacanta ku hayay buu ahaa, ninka maamulayey buu ahaa, ninka wax tarayey buu ahaa. Wuxuu ahaa ciidanka militariga inuu ku tiirsan yahay. Wuxuu ahaa nin macquulah, wuxuu ahaa nin deegaanka laga jecel yahay. Haddii aan kuu taabto odayaashiisa iyo isaga reerka wax yaroo dhex maray ayaa dhaawacu ku soo gaadhay.
Cid kale uma gudbin, dembina ma leh. Mudane wasiir, hoos u eg deegaanka. Wasiirku wuu kala yaqaanaa deegaankan cidda ku magacaabnayd, cidda hayn jirtay, cidda majority-ga ah. 90% inay tahay isagaa sheegaya. Maxamed wuu garanayaa reerku inuu 90% ahaa, wuu garanayaa, oo cidda wehelisaa ay aad u gaaban tahay isla deegaanka Qorlugud iyo nawaaxigeeda iyo inta uu xukumo. Wasiirku wuu ka warhayaa weriye jiidaha ciidamada fadhiyaa inay yihiin ciidamada halka kan aan taabanayo, magacan aan taabtay, inuu deegaanka ciidamada difaacaya goobahoodu inay fara badan yihiin oo goobo badan ay fadhiyaan wuu garanayaa wasiirku, aad ayuu kala yaqaanaa.
Aqoon-yahan Cabdi Colaad, waxaa jirta
Marka odaygu waa nin weyn, meesha anna kaa geynay, waa la shaqaynay, naf iyo maalba waanu ku bixinnay, ismaanaan lahayn dee reerka gudihiisiiba odaygu dib uga soo laabanayaa, marna taasi lagama filaynin. Runtii waa arrin aad u adag weeye. Isagana dee waanigaa furay, waxaan ku idhi dee guddoomiye ka waantowo, dee hawshaa dib u ego, ku noqo xaaladaha aad ku jirto. Adiga xaaladaha aad ku jirto dee wasaaraddaa leh, dee wasaaradda gacandhaafka ka daa, haw gacandhaafin wasaaradda hawsha leh. Markaa sidaas weeye. Xogta kale ee na soo gaadhay waxa weeye in sida guddoomiyaha kootada loogu xidhay ay tahay dowladda Saleebaan wax badan baa kaga xidhmay, dalkana waa kursiga labaad buu fadhiyaa. Waxaa lagu tixgelinayaa deegaanka in la siiyo isaga oo loo xidho. Waxaana lagu yidhi markaan xog baadhnay waa lagu tixgeliyey. Oo maxaa lagu tixgeliyey? Waxaan si odhan lahaa wasiirka arrimaha gudaha, mudane wasiir, dee Saleebaan haddaad 7 xiloo ama 6 xiloo haddaa isugu dirteen dowladdu isaga aa siiseen oo u garateen, dee Ballidhiig bamaa ka siisaan, Ballidhiig maad geysid ama Dhoqoshay. Dee guddoomiye xaggaa maad u gurtid, xaggaa u gurbaan runtii ku odhan lahaa. Arrinkaa waa sida aad sheegayso, sidaa warka u hesheen haddaad tihiin saxaafadda, sidaa weeye. Xildhibaanka si aan munaasib ahayn, annagaa horta xildhibaanka keennay magaalada, annagaa soo qaadnay, annagaa keennay, Burcaanu keennay, waa lagu dabiibayey, waa lagu daweynayey. Haddii la dabiibayey mar qura unbaa markii dhowr habeen aanu dabiibaynay ayuunbaa dusha lagaga yimi, ciidan booliisaa yimi. Ciidankii markaanu waraysanay waxay yidhaahdeen maamulka degmada ayaa wasiirka arrimaha gudaha u gudbiyey, waa hawshaas waa naga sarraysa annaga, wasiirka arrimaha gudaha weeye. Isla maamulka degmada iyo wasiirka ayaa wada xidhiidhay. Maamulkaasina waa maamulka marka horeba aan munaasibka ahayn in deegaankan la keeno, oo maamulka hadiyadda ah, hadiyadda ku yimi weeye. Maamulka Qorgudaha hadiyad ahaan buu ku yimi, hadiyad Saleebaan la siiyey oo guddoomiyaha golaha guurtida la siiyey, hadiyad ahaan bay ku yimaadeen maamulkaasi Qorlugud. Haddii aan wax kaaga taabto maamulka lafti, isla maamulka laftiisa, waxa weeye ninka la yidhahdo ina Jarku Naban 14 sano fadhiyaa, Saleebaan bay mar wada yimaadeen, isagaa keenay, guddoomiyaha golaha guurtidaa keenay, isagay mar wada yimaadeen. Wasiirku waa xilalka uu u xidhay, kootada ugu xidhay Maxamed Jarku Naban weeye, waa ninka barnaamijka ugu badan magaalada ka dhex wada. Haddii aan ku daro inaanu adeer yahay buu habeen dhaweyto keenay, habeen dhaweyto taliska booliska ee degmada. Wuxuu kaloo keenay komishinka, ilaa isagaa Saleebaan wax ku lehe, ninuu adeeru yahay buu isagana keenay haddeer oo hadda reerkan uu ka tegey. Haddii aan taabto maxkamaddii, isla inaanu adeeru yahay buu keenay. Sirdoonkii inaanu adeeru yahay buu keena. Dhammaan magaalada gebigeediiba wuxuu keenay hadiyad niman loo siiyey buu keenay. Markaanu u guurgallay, eegnay, nidhi macnahan waa maxay? War odaygaa lagu maamusaa la yidhi deegaanada. Dee odaygu dee buu deegaanada miyaa lagu maamuusi karaa? Haddii la maamuusayo, maxaa wasiirku ugu maamuusi waayey deegaanadan kale ee uu ka soo jeedo? Muxuu ugu maamuusi waayey? Haddaba waxaan leeyahay halkaasi cadaalad darraa jirta, cadaalad darro weyn baa ka jirta halkaa. Halkaa ha la taabto, halkaa ha lagu noqdo, war halkaa ha lagu noqdo. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay ayaa lagu maran habaabinini. Saleebaan waxa iyo dowladda iskaga xidhan halkaa ha la dhigo. War dadka deegaanka degan, deegaanka dadka degan miyaa la dulmayaa?
Waa Guuleed Xaaji Garle, Sahan TV, magaalada Burco.